Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ugu tartamaya jegada madaxweynaha, salaadiinta guud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Xasan, dhammaan salaadiinta, golaha wasiirada, golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, haweenka iyo madaxda kala gedisa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf ii ah inaannu ka qayb qaadanno, annagoo ku matalayna xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha u tartamaya xisbiga Kulmiye dhexdiisa, Dhaktar Maxamed Biixi Yunis. Aad bay sharaf noogu tahay. Waxaa maanta halkan fadhiya oon idiin caddaynayaa dadka reer Somaliland, golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye majoritigiisii baa fadhiya. Waxaa in dhoweydba aa warbaahinta ka maqlayseen tiro yar oo 8 iyo 9 ah oo meelaha qaar isku urursata. Waxaa maanta aa aragtaan inuu majoritiga xisbigu halkan fadhiyo. Dayaxaba cadceedda duhurkii hadhaysa. Waxaad mu arkaysaan inay maanta ay muuqato awoodda iyo golaha dhexe cidday la socoto. Waa musharax ugu awoodda badan xisbiga Kulmiye dhexdiisa oo aynu maanta halka soo dhaweynayno. Waxaan idiin sheegaynaa, waxaa jirtay maalin dhaweyto xaflad ka dhacday magaalada Kaah, xaflad ka dhacday hotel Kaah, oo dad tiro yar oo ka soo jeega xaafadayadu ay halkaa ka hadleen. Majoritygii xaafaddaasi maanta halkan buu joogaa, halkan. Weliba dadkii halkaa joogay ee sheeganayay golaha dhexe intooda badani waxay ahayd dad dhowaan xisbiga soo galay. Dhowaan soogalku xisbiga Kulmiye kama hadli karo golaha dhexe marka laga hadlayo. Raggeedii baa jooga oo halkan la soo aasaasay xisbiga. Waxaa jira, waxaynu ka hadlaynaa walaal maanta waxa weeye hoggaaminta qaranka. Hoggaaminta qaranka waa halkii ugu sarraysay. Markaynu xulanayno shakhsiga noocaasa, waxay u baahan tahay aqoon iyo waayo-aragnimo fara badan. Waxay u baahan tahay inaynu ka fiirsanno. Maanta waddankeenna waxaynu dhisannay institutionskii oo dhan waynu dhisannay. Maanta waxaynu u baahan nahay international relation. Yaa dibadda yaqaan, yaa UN-ka yaqaan, yaa dowlada la macaamili kara, yaa macaamili kara. Arrinka leadershipka dunidu maanta waxay ugu dhaqantaa si casri ah. Dr. Maxamed Biixi Yunis wuxuu ku jiraa dadka ugu aqoonta badan Somaliland. Waa og tihiin UN-ka cidda ka soo shaqaysay reer Somaliland waxaa uga sarreeyey ninkii la odhan jiray Cabdiraxiim Caabi Faarax. Ninka labaad waa isaga. Waa Harvard University, waa jaamacadda Obama ka baxay oo international relationka. Waa Obama University. Harvard University waxaa la yidhahaa waxaa ka baxay madaxda Maraykanka hogaamisa. Maadaama aynu u baahan nahay maanta inaynu dunidii ku xidhanno, maadaama aynu u baahannahay maanta aqoon-yahan, waxaan qabaa qofka koowaad ee ku habboon inuu yahay Maxamed Biixi. Waxaan aad ugu faraxsanay sidii quruxda badnayd aynu maanta u soo dhoweynay musharaxeenna. Waa cod kala sow ma siino. Waxaynu u ballan qaadaynaa inaynu u codayno musharaxeenna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, oo ah shakhsi madaxweyne qaali ah. Wuxuu caddeeyey inuu xisbiga dhex u yahay dhex. Ma aha in la yidhaaho hebel baa layga reebi doonaa iyo hadhow qof baa layga reebi doonaa, ma soconayso. Xisbiga dhexdiisa waa lagu tartamayaa. Ninka majority-ga sheeganaya ma aha inuu yidhaaho qofa layga reebo. Soo baxdee haddaad maxaa tartanka uga xanaaqaysaa haddaad leedahay?
Waa la tartamayaa, waa la tartamayaa, waa la tartamayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum.